Jiro dalka Ethiopia in la siiyo gobolka Awdal qayb ka mida, qaybta kale oo Selel la yidhaayo Saylac ku jirtana inuu isagu Jabuuti ku daro oo ayaa aniga ii muuqata run ahaantii, laakiin dadka Soomaaliyeed uma muuqato arrinkaasi, dowladda Soomaaliyeedna.
Israa'iil haystaan ma rabaan inay dhintaan, laakiin maxay haystaan? Tiknolojiyadii ugu dambeeyey bay haystaan. Wadi ka arkay maanta 4 bilood ayuu ku gaadhay nimanka godka ku jira in ay dhiigbax ku sameeyeen ciidamadii oo maalinba ay dhinac u ordayaan. Marka anigu kama warwar qabo kala qaybsanaanteenan, ka warwar qabaa, kama warwar qabo awooddeenna, laakiin awooddeenna waxa dhaawacaya waa kala qaybsanaanteenna iyo inagoo khaladkii arkayna inaynu indhaha ka qabanno, weliba gaar ahaan dowladdeenu indhaha ka qabato. Marka
Inaad aragteen baan malaynaya. Mar kastana madaxda amba ragga maaragtay internationalka la geeyo ee ka qayb gala maaragtay Afrikada amba dibadaha ka qayb gala, inta badan waa Ethiopia, oo waxay representayaan amba waxay madax u yihiin IGAD, inta badan waa Ethiopia.
Caalamka relationship ka dhexe madaxweynaha waxaa laga hayaa doorashadiisa, ololaha doorashadiisa markuu ku jiray, yacni Soomaali heshiis ah oo dunida heshiis la ah. Adduunka wax heshiisa ma jiraan. Adduunka waxaa heshiis lagu yahay waxay tahay waa interest waay, waa dana qaasa waay. Shalay markuu dhahayay adduunka, yacni dunida heshiis la ah, oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku eedeynayay arrimaha Kenya, maanta asaga ayay heesataa. What goes around comes around. Adduunka wax heshiisa ma jiraan.
Ilaa hadda marka laga reebo wasiirkii arrimaha dibadda ee Masar in uu yimid Eritrea oo uu taageero muujiyey dowladdii markaa Xasan Sheekh ee maalintii dhaweyta kulanka la yeelatay Eritrea, ayaan sii weydiin lahaa. Laakiin bal waxaan u dhiibi adeero Axmed oo xoogay nala joogay, kadibna horey nuga sii socon doonaa. Adeer Axmed, ku soo dhawow. Waxaana doonaya inaad noo dulmarto, dadku inta badan waxay u baahi qabaan xaaladda gobolka Awdal ee gudaha in ay bal ogaadaan, iyo xadhig badan baa lasoo sheegaya in dadkii la xidhay. Bal adigoo labadaba noo dulmaraya, ku soo dhawow adeer.
Horta adeer, waad mahadsan tahay, aad baan idin salaamayaa marka hore dhammaantiinba. Wasiir amba ambassador Xundubeyna aad baan u salaamayaa. Dalxa wuu degaan u malaynayaa, isna waa salaamaya. Marka horta waxaa la yidhaa xadhigga dhib ma laha, oo ummad wax rabta waa in la xidhaa, waa in la dilaa, dhimasho iyo xadhigba waa inaad ogolaataa. Taasi waxaa hari wixii noolna way iska soo baxayaan, oo xadhigga rag baa loo sameeyey. Marka cabsi male, werwerna male. Habase haatee inkastuu dulmi yahay oo dembi yahay, laakiin kacdoonka Awdal waa kacsan yahay. Waxaan arkaysay suldaankii amba dee hanidhaano reer Awdal, amba haddii dhinac loo sheego xeebahoo dhan dee ka ahaa ilaa Jabuuti, suldaanka shalay uu hadlay. Marka hadalkiisaasi dee hadal aqoon ku dheehan tahay buu ahaa. Waxaynu sugaynay niman iyaguna dee ninkii Jaamacadda Camuud haysan jiray iyo kuwaas iyo kuwo xildhibaanaa iyo siyaasiyiin, iyaguna qaarna Boorama ku shirayaan, qaarna ku shirayeen Hargeysa. Weli wax ka soo baxay ma hayo, laakiin kacdoonku wuu socdaa, dibna u dhaqan mayno. Waan wada dhannahay, laakiin meel baana laga khalkhalinayaa. Haddeer waxaan maqlayay oo ambasadorku yidhi wasiirkii iscasilay ee difaaca Somaliland in Xamar la keenay. Horta wasiirkaasi waa nin dhibaato kalan wada oo dee I don't know, arrimaha Soomaalidu inaan ka fiirsano wey, dadka u ehelkaana in la weydiiyo weeya. Ninkaas marka horeba wuxuu horta intelligent ka tirsan intelligenceka dowladda Jabuuti ka tirsan buu ahaa. Ismaaciilna adeer uu yahay, sida maad aragtay TV-ga la yidhaahdo Badda Cas 24, iyadana waxaa iskale intelligenceka Jabuuti. Waxay oo dhan Jabuuti ka yaa iskale ka operate gareeya Somaliland. Ninkaasi wuxuu abuuray kolkuu iscasilay gobol la yidhaahdo Gubanland, waa division kale iyo problem kale uu ku furay Awdal. 2 toddobaad ka horna iscasilaadiisa na wuxuu waa kii shirka ku qabtay meesha Jiri la yidhaa Ee casuumadda ku sameeyey ee lahaa dadka Gadabuursiga ku abtirsadaa ha ka guuraan Salal. Markii iminka dabadeedna ugu yeedhay odayaal fara badan, ugu yeedhay Hargeysa ee halkaana cashada ugu sameeyey. Wixii possibilitygiis markuu noqon waayo, waxaan kaloo dhan waa ka farab. He resigned for a reason ayuu isku casilay. Marka waa dee howlahaas oo dhan baa horta Awdal jira oo kusoo kordhay. Waxaanan eegaynaa inuu la soconnaa dadka reer Awdal inaad waraysataan ood la socotaanna waa shay muhiima weeyaan. Waxaan sheegaynay Somaliland inay project tahay, Shukuur iyo way og yihiin, waana xaqiiqo jira. Ninkii Somaliland abuuray baa Jabuuti madaxweyne ka ah, una abuuray sababo fara badan oonan iminka halkan kusoo koobi karayn. Hadda wuxuu wadaa inuu dhexdhexaadiyo Etoobiya iyo Soomaaliya, kuna dhexdhexaadiyo dalka Uganda la yidhaahdo. 18-keyga bisha 18-keyga warqad uu shalay soo qoray, Itoobiyana waa la siiyey, dowladda Soomaaliyeedna waa la siiyey. Sababta ku jirta, Ismaaciil, badda Etoobiya bad nagama dhaxayso. Tii Kenya waxaan odhan karaynay dee borderkaaban isku dhejisanahay badda iyadoo damac wuu ka gali karaa, laakiin Etoobiya damaca galay laba xad kama lihin dhinaca badda. Markaa sababta looga galayo wadahadal looga galayo ma fahmin anugu. Madaxweyne Soomaali sheeganayaana uga galayo. Marka anugu waxaan qabaa Ismaaciil inuu ka jiro dalka Etoobiya in la siiyo gobolka Awdal qayb ka mida, qaybta kale oo Selel la yidhaayo Saylac ku jirtana inuu isagu Jabuuti ku daro oo ayaa aniga ii muuqata run ahaantii. Laakiin dadka Soomaaliyeed uma muuqato arrinkaasi, dowladda Soomaaliyeedna uma muuqato. Waa arrin khatarteeda leh, waa arrin dhibteedana markaan Awdal u noqono. Waxaanse odhanayaa ummadda Soomaaliyeeday, reactionist ha noqonina oo markay hawlo timaado reaction ha bixinina. Waxaad noqotaan dadka hortaga dhibaatadu markay kugu soo socoto. Akhriya taariikhda inagu wajahan. Etoobiya waxyaabo badan oo inagu samaysay oo ku guuleysatay baa jira. Waxay ku guuleysatay dal Soomaaliyeed inay qaadato, qaybiso, weliba magaca Soomaalinimadana ka masaxdo, oo ay u bixiso Hawd Reserve Area, ay u bixiso Ogadeyn, ay u bixiso Harar, ay u bixiso Awraaja Ciisayna Gurgura. Sidaas bay u qaybisay dalkeenii, waanan ogolaanay, Soomaali waa aqbalaan. Dagaalkii labaad ee dunida adduunka sidaasaa ka dhacday. Waxaa kale oo dhacday in magacii Jabuuti la bedelo, Conference de la Soomaaliya laga sameeyo. Etoobiya waxay ku guuleysatay in Jabuuti Soomaalinimada laga tirtiro oo Cafaran Ciise loo bixiyo. Calan markaan qaadanayna, Jabuuti waxay ku guuleysatay Etoobiya inaan magac Soomaaliyeed dib loogu celinin ee magaca Jabuuti la yidhaha loo bixiyo. Dabadeedna inaa jabhada laynoo sameeyo oo layna burburiyo. Waxay oo dhan waxay ku xiran tahay.
Waynu iman doonaa, adeer Axmed, Jabuuti iyo magacyada la baxday iyo waxyaabaha gumeysiga, laakiin arrintan dadku u xiisa qabaan waxa weeyaan oo yaro dul martay laakiin aanan sideeda u taaban, arrinta gobolka Awdal gudihiisa ka jirta. Marka la eego tusaale ahaan Ciise iyo waxa degan iyo siday doonaanba ha u kala deganaadaan, majority-ga doonaan kala ahaadaan oo anuma si kala qaybinaya, laakiin labada beeloodba ayaa degan gobolka Awdal oo beesha Gadabuursiye ballaaran iyo beesha Ciise. Marka ay timaado marka labada beelood, haddii Amxaarku idin yimaado, isagu ma kala yaqaano kanbaa Ciise iyo kanbaa Gadabuursiye, kolba kii uu soo gaadho buu birta ka aslaya. Marka waxa u taalla hawl baa u taalla dadka kasoo jeeda sidii ay uga shaqayn lahaayeen. Aqoonyahan ku filanna wuu jooga, dhaqan ku filan iyo nimo siyaasiyiina ku filan oo arrintaa xalin karaan way joogaan. Marka taas waxaan doonaya in taa focuska la saaro halkii focuska laga saari lahaa in Cumar Geele iyo Jabuuti iyo mucaaridnimadeeda iyo howlahaas. Waxa aniga ila qurux badan, dadka inteeda badana la qurux badan, in ay bal focuska saaraan halkaa guud ee maanta ay hawsha ka taagan tahay sidii dadkaa loo midayn lahaa. Markastoo dadkani midaysan yihiin, gobolka Awdal degan iyo Soomaalida kaleba ay midaysan yihiin, cadowgu ma soo dhexgeli karo. Marka taas, adeer, kusoo dhawow.
Horta adeer, run ahaan arrinkan Ciisiya Gadabuursi waa u midaysan yihiin, waa oday dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba way midaysan yihiin.
Lama se waayo dee qof siyaasi ah amba dhinac kale u xaqlinaya oo jooga, amba ha noqdo Gadabuursi amba Ciise ha noqdo, laakiin dadka reer Awdal dhammaantood, Ciise iyo Gadabuursiba, arrinkaa waa ka jawaabeen, waana midaysan yihiin, dhinacna way u wada jeedaan. Kuwa dhammaantood meel kasta oo ay ka degan yihiin gobolka Awdal, dadkaas way midaysan yihiin oo walwal kama jiro, cabsiyi kama jirto haba yaraatee. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa inayna division wax la yidhaahdo oo Ciise iyo Gadabuursi oo kala safani una jirin, waayo common cadow bay leeyihiin, common cadowgaagaasina waa Ethiopia weeyaan. Marka labadaba waa u cadow, way og yihiin. Waxay og yihiin weliba qolada Ciise waxbayna sii dheer yihiin. Waxay og yihiin Cundhufiya Cadeyto siduu ugu galay, Diri Dhaba siduu uga qaaday, dhibaatada uu ku sameeyey dalkii meeshii la odhan jiray, maxay ahayd aanay Cafarta la siiyey, Xayla Salaasa siduu dhulka uga raray, wixii lagu sameeyey, waxay oo dhan Ciise wuu ogyahay. Marka iyaga dee dhib gaara ayay tirsanayaan oo xoogan. Marka dee waxayba noqon karaanba iyagu dadka ugu horeeya run ahaantii diidi kara Ethiopia kana hor iman kara. In that case waa ka midaysannahay, meesha la bixiyeyna dee waan wada degannahay, Lughaya amba Saylac waa la wada degan yahay. Marka Ciisena way ka go-an tahay in Ethiopia laga difaaco dalka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo dee gobolka Awdalba in laga difaaco. Marka werwer nagama haysto, dadku way midaysan yihiin dibad iyo gudaba, biidni Illaahi kariim. Waanan filaynaa, waanan ku kalsoonahay inaan iska difaaci karno Ethiopia. Gargaarka Soomaalida nooga imanaya oo ugu horeyso Burco iyo Waqooyi Galbeedna ku dar, waayo dadku way kacsan yihiin. Marka maadaama aan wada nahay dad doon wada saaran, Awdal way badbaadaysaa biidni Illaahi kariim, dadkuna way isku siman yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa dibad iyo gudaba, miidiyahooga waxoogoo dhan taageeradaasaan ka rabnaa. Dowladda Soomaaliyeed dee wixii ay nagu tarayso ay ku tari karto ummadda Soomaaliyeed waa halkeyga, laakiin waxaa nooga qiimo badan shacbiga Soomaaliyeed iyo aragtida caafimaadka qabtee qofka Soomaaliga ee damiirkiisu Soomaaliga yahay. Reer Awdalna way isla joogaan run ahaan, mana seexan doonaan, mana fadhiisan doonaan. Insha Allahu tacaala waana ku guuleysanana adeer. Arrinkii Awdal waa kaas. Marka dee wixii jira ee dhibi wuuna dul yaalaa oo weli dee cabsidu way jirtaa. Etoobiya ma ka noqon? Waan ku tala jirnaa inay ka noqoto, waan ku tala jirnaa inay na soo weerarto, laakiin intaba diyaar baanu nahay haddii ay Etoobiya ka noqoto ka tanaasusho. Waxaana waa dee waa waxaan filaynay oo kolley waan dee seexan mayno, laakiin waa waxaan odhan doonaa kolley inaan ka guulaysanay oo noo sheegi doona. Hadday nagu soo duushana waanu diyaar waan u nahay kolley inayna Etoobiya nabad ku imin soona dhaafin weliba dhulka Soomaaliyeed een degannahay. Waayo annagu waan isnaqaanaa. Marka waa dad annagu halkii ay joogto Etoobiya gudaheega kula dagaalami karaannahay Ciisiya Gadabuursiba. Marka dhib werwer fara badan ma qabno markaan dhinaca eegno ina laga awood roonaada halkeygaa joogtay. Umana aragno maanta Etoobiya naga xoog roonaanaysa inayna soo haweysan doonto, inoo iman doonto. Dhibaatada ta nagu haysa aan ka baqayno waa lacagta Imaaraadka keliya. Qoladaasaan u baahannahay wax naga hor joogsada oo naga qabta lacagteeda iyo dhaqaalaheeda. Intaa baa dhib jirta, laakiin Etoobiya kama cabsanayno. Soomaalinimadana waan ku kalsoonahay, ummadda Soomaaliyeed dhammaantoodna waan ku kalsoonahay, Kaargeysa jooga waan ku kalsoonahay. Inta yaree Muuse la socota ee beenta loo sheegay beenta sheegaysa maaha, laakiin ummadda Soomaaliyeed majority-ga waan israacsannahay, waana ka hor imanaynaa Etoobiya. Intaasaan odhanayaa. Markaa hana moodina reer waqooyigu xitaa inay qaybsan yihiin oo ay arrinkaa ku kala qaybsan yihiin. Insha Allahu tacaala waan idin salaamay adeer. Salaamu calaykum.
Waad mahadsantahay adeer Axmed. Axmed waxa weeyaan waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolka Awdal ka soo jeeda, inta badanna u dooda deegaanada Soomaalida oo dhan guud ahaan. Marka waad mahadsantahay adeer intaad ku dartay. Anytime dad ambassador Xasan Xudubey aad rabto inaad ku darto waan kuu dhiibi. Adigu waxaa tahay guest panelka tahay, marka waad kusoo dhawaan kartaa anytime.
Wax yar, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Wax yar ku fogaan maayo, laakiin adeer Axmed waa mahadsan yahay. Doodii habeendhoodna waan joogay.
Si sharaf leh oo qurux badan buu runtii ayaan wax uga faa'iidaysanay. Arrinta dhimashada iyo xarigga iyo dhibaatada ma laho yiri, waana sax oo dad qadiyad lahoo danaho dalkooda ilaashanaya wax walba way fili karaan, waa runtiis. Waxaan ka cudur daaranayaa arrinta Caateeye, Cabdiqani Maxamuud Caateeye inuu ahayn fila wasiirka iscasilay oo xog badan aanan ka hayn. Hadda xogta asaga uu nagu soo kordhiyay anoo ku dhisaya waan ka cudur daaranayaa runtii, waana ka xumahay inaan hadduuba sida lagu sheegayo uu yahay dee sidaan moodaya ma ahayn, laakiin anugu niyad wanaag bay iga ahayd oo intii aan ka arkay dusha un baan ka hadlaya, laakiin ahlu Maka adraa bishacaabiha ayaa la yidhahdaa, reer Maka ayagaa kaa yaqaana dee maaragtay luuqyadeeda iyo meela. Marka adeer Axmed asagaa aad nooga og, waa ku marka waa ka cudur daaranaya, raallina ahaada ka ahaada. Arrinta wada hadalka ee uu sheegay in lala gelayana anugu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana ku raacsanahay. Maxaa loola gelayaa? Badiba nagama dhexayso, xuduud badeed ma lihiin, murun nama soo dhex geli karo Etoobiya. Haddii ay tahay Etoobiya sida hadda Jabuuti uga kiriisato oo kaleeto waxbay kiriisanaysaa, ma xuma, waa wax international ah, adduunka dhammaa yaqaana, waa ka wada hadli karnaa. Laakiin annaga dispute between oo borderska borderka mabana dhex yaalaba, waayo ayadu meelna iskama soo galna. Habeenooda waa naga iri markii ay tiri waxaan ku biirayaa golahan oo badda cas loo dhiso sideed wadana, waa lagu qoslo, waxaa la yidhi xaggee aduu badka soo gashaa. Marka taana waan ku raacsanahay adeer Axmed sida uu yiri. Arrinta marka Imaaraadka waxay u baahan tahay, arrinta Imaaraadka waxay u baahan tahay in indha cusub lagu fiiriyo, indha cusub in lagu fiiriyo. Imaaraadka waxaa suuqa ku markii hore baa lasii ogaa inay adigu Turkiga ceyrsanayaan oo dekedaha Soomaaliya inaan Turkiga ku ballaaran ay daba ordayaan, sidaasaa wax badan oo waxgarada ogaayeen oo qarsoodina ahayn. Laakiin hadda hadday noqoto inay Etoobiya ayagu soo horkaceen oo Etoobiya ayagu ay shidaal ku shubayaan oo Etoobiya dhaqaale siinayaan si ay annaga baddeenna u qaato, shalana aan aragna 19 markii Berbere laga siiyey, bilow fiican ma ahayn. Dowladda Soomaaliya habacsanaanteeda ku timiday iyo dayaceeda xilliga Xasan Sheikho horey ahayd. Marka Imaaraadka u baahan indha cusub in lagu fiiriyo oo waxgaradka Soomaaliya indha cusub ku fiiriyaan ayaan u baahanahay. Dowladda Soomaaliya ay caddayso kaalintoodu maxay tahay. Aad u mahadsantihiin.
Mayaad mahadsantahay ambassador, aad baad mahadsan tahay. Waan kasii socon doonaa arrintaa wasiirka iscasilay ee gaashaandhigga Somaliland. Waxa weeyaan horta wasiir marka horeba magacaabidiisii uu ka timid xagga Ismaaciil Cumar Geele. Marka kolley siyaasadda wuxuu ku dhaqmayo Ismaaciil Cumar Geele. Marka waxaan ku daraynaa tiimka Ismaaciil Cumar Geele uu shaqeeyo baynu ku daraynaa. Halkuu Soomaaliya iyo kala qaybinta Soomaaliya ka taagan yahayna waxaan ku dabaqaynaa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele. Marka horeynu uga sii socon doonaa haddii aan la idhaahdo. Xoogay waxayna la joogay inkastoo aan hadda ii muuqan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Ha, ii muuqda Cabdiraxmaan aniga?
Wuu joogaa.
Cabdiraxmaan Sham, ha, Cabdiraxmaan Sham ayaa xoogay nala joogay. Soo dhow walaal Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay. Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan adeer Axmed uu u weyn yahay, ambasadoorka, Professor Dalxa, Muxsin iyo dhammaan daadihiyaasha, waa salaamantihiin. Runtii salaan kadib, run ahaantii horta qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed midaynaysa waaye. Wadadii saxda ahaana way ku socotaa siday ila tahay shacab ahaan marka loo eego. Laakiin waxaan ka fiirinaa waxyaabo badanaa laga hadlay oo arrimaha dadka Awdal degan, siyaasadaha Bariga Dhexe oo hadda gaar ahaan ka socota Yemen oo ambasadoorka uu ka dhawaajiyey Ethiopia. Laakiin aniga waxaan xoogga saaraa kaalinta dowladda Muqdisho iyo wixii loogu baahnaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya ayaan isleeyahay aragtiyadaada ee ku xeer. Run ahaantii madaxweynaha dhowr jeer uu ka hadlay, waxaa ugu dambeysay maanta. Dadka Soomaaliyeed si caadifad oo kale way soo dhaweeyeen, laakiin aniga waxay ila tahay ma gaarsiisna habkii ay micnaha dowlad ahaan loogu jawaabi lahaa, ma gaarsiisna hadalka madaxweynaha. Waayo madaxweynaha maanta waxay ahayd inuu shirar ugu baaqo ama ka horba maamulada dalka ka jira, ilan dalka wuxuu leeyahay, siduu Professor Jawaare sheegay, golaha fulinta oo ah madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo garsoorka. Garsoor maba jiraba, ku mashquulayno. Laakiin golaha fulinta hadda waxaa soo gelaya nimanka isku magacaaba wadatashiga qaran dadka lagu sheego oo maamul goboleedyada. Runtii dadkaas qeybay ka yihiin dalka, saameynna way ku leeyihiin.
Waayo gobolladooda ayaa waxaa jooga qayb ahaan, sida Koonfur Galbeed oo kale, Galgaduud oo kale, Galmudug aan idhaahdee iyo Hiiraan, waxaa jooga ciidamo Etoobiyaana jooga oo xuduudaha iyo deegaanadaba ku jiro. Marka waxay ahayd in dadkaasi uu keeno banalka dadka Soomaaliyeed iyo iyagana ay si wada jir ah ay noogu sheegaan inay ka midaysan yihiin in la difaaco dalkan xuduudihiisa iyo baddiisa iyo meel walbaba. Taas runtii waa gaabis iyo fududays dhanka Villa Soomaaliya aan ugu jeedo, waayo waxaan tuhmayaa maamulada qaarkood inaysan raalli ka ahayn waxa socda, laakiin aysan ku dhiira karin inay ka hadlaan. Taas midda koowaad waay. Midda labaad, madaxtooyada waxay ahayd maanta inay Itoobiya ay ugu baaqdo inay dalka ka baxdo ciidankeeda, waayo inuu madaxweynaha dhaho cadowgeena labaad ee koowaad Shabaab uu ahaa, laakiin labaad waa Itoobiya inuu dhaho, haddana madaxtooyooyinkii Koonfur Galbeed, Baar Dheere, Luuq, Doolow ay Etoobiyaan ilaalinayaan maamulada meesha ka jira. Runtii ma isqabanayso. Adduunka xitaa qaab aan ula hadalno ma naqaano. Sidee qofka Masaariga ah ama Turkiga ah ee ku saacidaya ama reer galbeedka oo saaxiibka, maxaa la yidhahda, aad ka dhiga karto qaarkood, sideed ugu dhaadhicinaysaa hebel waa cadowgeyga, haddana isagaa nidaamkayga iyo maamuladeyda localka ilaalinaya? Taas su'aalay u baahan tahay. Su'aasha saddexaad oo aan is leeyahay oo ayadan istraatiiji fog ah maanta madaxweynaha uu ka gaabiyey waxay ahayd ka hadalkii uu ka hadlay gobollada annaga naga maqan, Soomaali Galbeed iyo NFD, dhulkaasoo dhan waa dhul Soomaaliyeed waay. Maanta wuxuu caddeeyey madaxweynaha, si fududna uu u sheegay, waa annagaaba ahaydba inaan sheegano. Waa qaladkii labaaduu madaxweynaha galaya waay, waayo 7 sano ka hor waxaan xasuustaa isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah in la geeyey magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaaliyeed ka tirsan ee Xabashida ama nidaamka Itoobiya ay xoogga ku haystaan. Uu meeshaasi ka sheegay hadallo taariikhda galay oo isagoo Etoobiyaan inay yihiin u qiraaya oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimadii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dhulkoodana u hubeynaya Itoobiya ayay runtii maalintaas ay si ay noogu reebtay oo runtii taariikhda in lagu xuso ay mudan tahay. Madaxweynaha marka aniga mar walba waxaan is leeyahay oday waayo wax fahansan, laakiin mar walba jilaaca ka batay, siduu Ambasador Xundubey uu sheegay, waxaa ka batay dadka isaga ku xayran oo aan ehel u ahayn dowladnimada, oo dowladnimada dhan ay ugu muuqato waxyaabaha yaryar oo beesha caalamka laga helo iyo dhaqaalaha yaroo gudaha laga helo sidii loo kala boobi lahaa keliya ku soo koobaya waayo. Markaad fiirisid habka banaanbaxyada loogu hadlay, habka loo hor istaagay mooshinkii ay baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay keeneen, ay ku rabeen inay ku ogaadaan heshiisyada dowladihii hore ee Soomaaliya kumeel gaarka ahaa oo ay ugu dambeysay tii, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, tii Farmaajo iyo tii Xasan Sheekha hore iyo midda haddaba, heshiisyaa jiro oon dadka Soomaaliyeed aan ilaa hadda loo sheegin oo ka dhexeeya Itoobiya iyo, maxaa la yidhahdaa, nidaamka dowladda federaalka dadka xukuma. Waxaa jira heshiisyo kale oo dadka Soomaaliyeed ay tahay in loo qeexo ay horay ula galeen nidaamka gobollada waqooyi ee Somaliland hadda isku magacaabay, heshiisyo ay horey ula galeenaa jirtay. Puntland oo ah maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan waxaa jirta heshiisyo ay kula jiraan nidaamka Itoobiya. Kii hore, kan hadda ma noocadda oo ilaa hadda, maxaa la yidhahdaa, ma hayno wax cad, laakiin kii hore heshiis rasmiya jiray oo ahaa qof allaale qofkii Soomaali ah oo Itoobiya ay u aragto inuu danaha Soomaaliyeed ee gobollada ay iyagu maamulaan, Godey iyo Mooyaale iyo Jigjiga oo ka shaqaynaya, hadduu dhibaato uu kaga soo cararo meeshaas uu dhulka Soomaaliyeed uu soo galo, gaar ahaan Puntland, in loo celiyo. Wayna dhacday. Nidaamkii Farmaajo sidoo kale way dhacday in dad loo celiyo. Okay, maamulka Koonfur Galbeed heshiisyow Lafta Garan kula jiraa nidaamka hadda Abiy Axmed. Dhowr jeeraa Jigjiga lagu casuumay, Addisaba lagu casuumay, xogteedaan haynaa dad oo ehelkeenna ah oo dhankaasi oo maxaa la yidhahdaa degan oo nidaamka Itoobiya ee hadda ka tirsan oo dadka la haysta ka mid ah oon xogtooda habeen iyo maalin aan iswadareysano ayaa, maxaa la yidhahdaa, aan xogahi aan ka helaynaa. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh jiljilaaca iyo fududeeska iyo dadka isaga ku xeeran ma ahane, dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada bannaanka ka jooga Oo aragtidooda si xur ah oo aan danaysi ama maxaa la yirahdaa dhaqaale ama xukun ku joogis aanan ku jirin ay u dhiibanayaan, waa in talooyinkaas la dhegeystaa ayaan aniga dowladda ugu baaqi lahaa. Dadka Soomaaliyeed waddo fiicanay ku socdaan, tacaadufkooda wuu fiican yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u muuqdaan dad keliya oo ku eg af ahaan. Matalan inta hadda Somaliland nidaamka gobollada waqooyi hadda Hargeysa ka dhisan ay ku dhawaaqeen heshiiskaas, dadka gobollada Awdal iyo maxaa la yidhahdaa Salal iyo dhulkaasoo dhan banaanbaxyay sameeyeen, waxay sameeyeen hubkooday la soo baxeen, laakiin waa la xirxiraa hadeertaan oo xabsiyaday ka buuxaan oo dhibaata loo geysanaa, suu adeerka sheegay oo annagana aan media ka arkayno. Dadka Soomaaliyeed marka waxay ahayd in ay banaanbaxyo ay ku muujinayaan dadka taageera nidaamka Somaliland oo dowladda Ingiriiska ay ugu horeyso, dowlada kale oo Scandinavianka ay ku jiraan, inay ku hor banaanbaxaan, ay u sheegaan war dadkii Soomaaliyeed ee gobolladaas deganaa aragtidooda ay dhiibteen oo dhulkooda la boobayo ay xaq u leeyihiin inay difaacdaan ayaa lagu xirxirayaa, inay taasi dhahaan, ay ku kaalmeeyaan dhaqaale dadkaasi la abaabulo. Haddaan la abaabulin, nidaamka Hargeysa hadda awalna dhibaato u geystay markii oo gobolladaasi ay maxaa la yidhahda dagaaladii 91-ki iyo wixii ka sii horreeyey Borama xasuuq badana ka dhacay. Ay ha ka heshiiyaan, dad walaalo waay, ehel waaye, Soomaali waaye, waa laga soo gudbay oo kuma laabaneen taariikh ahaan. Laakiin in la xuso, la ogaado inay berri dhici karto inay meesha ka soo baxayso. Waayo maanta maxaa diidayo ninka Itoobiya dhulkeena heshiis kula galay iyo baddeenna inuu layn karo dadka shacabka ee degan gobolladaasi? Waa wax imaan kara iyadoo Itoobiyaanka la adeegsanayo. Marka ana waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed indhaha ha furaan, dhegahooda ha taagnaadaan, geeskeenna waxa ka socda, jaarkeenna kale ee dhanka Yeman waxa ka socda, aan indhaha u furno. Aqoon-yahanadeenna si aan caadifad ku jirin oo maxaa la yidhahda caqli iyo aqoon ku salaysan aan arrintaas dowladda aan u jihayno, shacabka aan u jihayno. Waxaan ku soo gebagabaynaa marka oo runtii xanuunjinaysa dadkeenna Soomaaliyeed ee degan gobollada la gumaysto oo kilanka shanaad ee Itoobiya lagu magacaabo, runtii kaalintooda, aqoon-yahankooda, culimmadooda, maxaa la yidhahdaa waxgaradkooda, maamulkooda, intaba waxay noqdeen dad aamusanay noqdeen. Dadka maamulka ku jiro maamulkayba ku jiraanoo waaba dad la xukumo waaye. Aawe aqoon-yahanadoodii? Aawe ururadii dagaalami jiray oo ONLF iyo WSFL iyo Soomaali Abow iyo raggii maxaa la yidhahda dagaalami jiray? Aawe? Qurbahay joogaan ilmahooda, asaasiyaashooda nool, aawe kaalintooda? Meeshan waxbaa ku jira. Dadka Soomaaliyeed indhaha ha furaan. Itoobiya sababta ay ugu soo dhiiranaysaa waxay tahay jiljilaaca dowladeenna iyo dadkeena Soomaaliyeed ee gobolladaas degan oo isdhiibay.
Cabdiraxmaan, soo koob walaal, soo koob, wan fariinta inteedii badnayd waan maqalnaa walaal.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Marka dadka Soomaaliyeed indhaha furaanaan leeyahay, waana mahadsantihiin Nomadic iyo maxaa la yidhahdaa walaalaha iyo aqoon-yahanada dhammaantooda say u daadihinayaan, ay ugu hadlayaan. Runtii waxaan idin leeyahay keep going, insha Allah.
Ha, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Meelo badanna waad taabatay run ahaantii. Intaas aad tiri unbaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaana qulubtooda ka guuxaysa. Waan u cudur daarayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta isagu taageeray. Waan u cudur daarayaa, waa nin awooddu aanay gacantiisa ugu jirin. Laga yaaba message baa loo soo diro oo lagu yidhi akhri messageka. Marka cudurdaar buu leeyahay isagu, oo maaha maanta lama mid aha dadka kale ee meelaha kale jooga, waayo Ethiopia meesha ka talisa. Marka isaga waxba ku sii istaagi mayno. Dadka deegaanadaasna hadday Kenya joogaan iyo hadday joogaan Ethiopia iyo hadday joogaan Djibouti ba, way muujiyeen kolley dareenkooga. Intaan ogahay way muujiyeen. Xildhibaanada ugu fiicnaaya ee ka hadlaya siyaasiyiinta hadday noqonayso Soomaali oo dhan guud ahaan wanka waxa u sitaa reer Kenya, wanka u sitaa ilaa intaan ogahay reer Kenya u sitaa. Laakiin guud ahaan deegaanada ha ku kala bataan Soomaalida, waa la soo wada baxay. Burco laga soo baxay, Hargeysa laga soo baxay, Boorama laga soo baxay, Boosaaso ayaa laga soo baxay, waa laga soo baxay gobollada dhexe, Muqdisho ha ugu badnaato oo si fiican ha isku soo abaabulaan. Marka si fiican bay u socotaa, si fiican bay u socotaa ilaa hadda. Dowladun baa loo baahan yahay inay shacab iyo ay isku xidhnaadaan dowladdu. Marka arrintuna aanay noqon baryo iyo sasabaad iyo madax salaax aanay noqone, sida Ethiopia u badheersan tahay maanta haddii military xitaa laysla galo Ethiopia wax badan qaadi mayso, anu sidaan aaminsanahay. Mar haddaad shacabkaaga iyo dadkaaga ay midaysan yihiin, Waxa kalena way helayaan, deeq way helayaan, military way helayaan. Muhiimka waxa weeyaan waa qof u diyaara ciidiisa iyo dhulkiisa inuu u dhinto, kaasaa ugu muhiimsan hubka iyo ka qaalisan. Waxa Israa'iil haysta, ciidamada Israa'iil haysta ma rabaan inay dhintaan, laakiin maxay haystaan? Tiknolojiyadii ugu dambeeyey bay haystaan. Wadi ka arkay maanta 4 bilood ayuu ku gaadhay nimanka godka ku jira in ay dhiig bax ku sameeyeen ciidamadii oo maalinba ay dhinac u ordayaan. Marka anigu kama warwar qabo kala qaybsanaanteenan, ka warwar qabaa, kama warwar qabo awooddeena, laakiin awooddeena waxa dhaawacaya waa kala qaybsanaanteena iyo inagoo khaladkii arkayna inaynu indhaha ka qabanno, weliba gaar ahaan dowladdeenu indhaha ka qabato. Marka waan kusii socon doonaa hadduu Alla idhaahdo. Horon Xaaji Warsaman u dhiibi, kadibna Cumar Sheekh iyo Hirad, insha Allah. Xaaji Warsame.
Cabdishakuur, waa ku salaamayaa, walaalkay Muxsin iyo inta halka ku jirta. Si gooniya waxaan u salaamayaa Ambassador Xasan. Jimco wanaagsan dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Horta intaanan hadalkayga u gudagelin, waxaan idinka codsan lahaa inaad igu raacdaan in walaalkay Cabdishakuur Mire uu yahay Waddani qarandoon ah, ka soo jeeda North Somalia. Absolutely, I love the way he is involved, the way he is approaching these issues, and I thank you, my brother. Thank you. Good job. Keep up. I hope sidaadoo kale dad nadiif ah inay soo baxaan oo very respectful ah, sidaa wax u sheegtid, even kuwa maqan ee aaminsan ra'yiga qaldan sidaa ula hadashid waa ka helay. And keep up, and we're learning a lot from you. Thank you, my brother. Ambassador Hassan.
Waad mahadsantahay, adigaa mudan walaal, adigaa mudan, aad baad mahadsan.
You're welcome, brother. Ambassador Xasan, waa ku salaamayaa. Walaale, aniga horta waxaa dhici kartaa intaan maqnaa inaa arrinkaa ka hadashay. Su-aashaan qabi karay waxay noqon lahayd, ma arrinkan arrin super powerka ee regionka ku dagaalamayaan, mise waa damacii qaldanaa ee Itoobiyaanka ee weligood wadan jireen? Arrinkaas inaa noo kormartidaan jeclaan lahaa. Adiga shakhsiyan, as Ambassador Xasan, ma aaminsan tahay Soomaali weyn? Ma noo qeexi kartaa dastuurkeenna aanan dhammaystirnayn soo dimaha Soomaaliya meeshuu ka tilmaamayo? Waa mahadsan tahay.
Ambassador mute iska qad.
Waa mahadsan tahay. Aad baan u mahadinaya inta hadashay. Marka hore intaan su-aashan ana u gudbin walaalkii uu soo jeediyey, horta Cabdiraxmaan aan ku raaco arrinta nimanka la baxay wadatashiga national, waxay la baxeen golaha wadatashiga qaranka ee dastuur u ololeynaya in la bedelo beri dhoweed ku xiiqay. Waxaan ka xumahay arrintan weli inaysan ka fariisan oo aysan kasoo aysan ayaguna ay ahayd nimanka hadda maanta la raba inay arrintan. Waan ka xumahay inay weli ka fariisan. Waxaana tuhunsanahay inay jirto baqdin ay ka qabaan dhinaca Etoobiya ayaan aad u tuhunsanahay. Haddii xataa madaxweynuhu ku dhiiran lahaa oo uu raggan u yeeri lahaa, haddii la doono mid iyo laba ha ka maqnaadeena, way ka fiicnaa lahayd, way ka fiicnaa lahayd. Marka waxayna tusinaysaa wax aan hadda maanta muhiim ahayn oo dastuur la bedelo in waqti la gelinayay oo lagu xiiqay, haddana aan laga hadlayn arrinta maanta khatarta waddanka ku haysa, oo qof waliba aad moodayso inuu siyaasad oo isqarinaya inay ka muuqato. Taa markaan ka gudbo, walaal, waa mahadsan tahay. Su-aasha markaan u gudbo, waxaan aaminsanahay inta anigu aan wax akhriyey ama aan wax la socdo ama wax dhegaystay, Maraykanku arrinta tan inuusan la dhacsanayn, waayo Etoobiya BRICS ay ku biirtay. Waxa ay ordaysana hadda suuqa BRICS ay rabtaa inay la tagto baddeenna. Marka Maraykanku ma u malaynayo inuu ku raacsan yahay awoodda waxan ay wado. Shaki wuxuu ka jiraa adigu dhinaca Ruushka iyo shaki waa ka imaan karaa, laakiin haddana Jaynuhu waa ka iscadeeyey oo sheegay inuu arrinka Soomaaliya wadajirkeeda iyo midnimadeeda inuu yahay mid lagama hadlaana. Laakiin Maraykanka ma aaminsanin inuu arrintan waa dhici kartaa mararka qaar under the table ayaa wax badan la isaga dhiibaa oo dusha aan lagu arkayn, wax badan aa jiri kara. Laakiin arrinta BRICS shaki weynay gelinaysaa in reer galbeedku ay ku raaci karaan arrintan, waana waxa ay degdeg uga soo jawaabeen European Unionku, ay degdeg uga soo jawaabeen oo ugu horeeyeen dadka ka jawaabay.
ayaa qayb ka ahaa isleeyahay, iyo Maraykanka laftiisa oo si cad uga jawaabay. Marka taasaan ka leeyahay xuduudda haddii la yidhaahna dee dadka Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybiya habeendood waanay ka hadalnay, dhaqan iyo dhaqaale naguma kala qaybin, mana ku kala qaybsanin. Waxaan arkayay oday hadda ka hadlaya meesha la yidhahda Gaarisa oo mar dhoweed arkayay hadalkiisa oo leh magaalada aan ka hadlayo wuri iyo Jabuuti oo inta dadka degan Ilaahay amarkiis wax walba waa ka midaysan yihiin. Marka dhaqan iyo dhaqaale kuma kala maqanin, af kuma kala maqanin, diin kuma kala maqanin, wax kasta waa ka midaysannahay. Xuduuddaasina xuduud beenaad ayaa loo yaqaanaa oo dastuurkeenu u yaqaanaa. Dastuurka Soomaaliyeed ee weli sharciga ahna waa kii 60kii la ansixiye waaye. Wixii ka dambeeyey waa wax kumeel gaar ah, dastuur saxa ma aha, waa kumeel gaar, waa wax uun lagu sii shaqaynayo maahine. Dastuurka saxda ah ee la ansixiyey ee shacabka Soomaaliyeed u codeeyey waa kii 60kii, kaasna waxa waaye waxaan xuduud beenaada u yaqaanaa, waana dhab inay xuduud beenaad tahay. Waayo ummaddu marka ay ku taagan tahay maalin bay gaari doontaa oo hadda waatan Ethiopia hadda Eritrea ka go'day, waatan hadda South Sudan ay ka go'een nimanka la yidhaahdo ee ka go'een. Waxaanay himilo waaye taagan oo aan leesu dhiibo lees dhaxal siiyo, oo haddaad adigu maanta meel gaarsiin weydo loo dhiibayo kuwa kaa dambeeya. Ee ma aha waxaan anagu go'aan ka gaari karno. Dalka Soomaaliyeed jirkeen waa midaysan yahay, Soomaali waa midaysan tahay. Waa aniga habeen dhaweed niri waxaan nahay ummad Ilaahay qaran ka dhigay ayaan nahay annagu. Marka adduunyada waxaa jirta qaran dowladnimo raadinaya iyo dowlado qarannimo raadinaya ayaa kala jira. Marka Ethiopia waxa waaye waa dad qarannimo raadinaya, qaran ma aha laakiin xoog bay qarannimo ku raadinayaan, dadka in xoog la iskula hayo. Laakiin annagu qaran baan nahay bas. Markii hore Ilaahay qarannimo noo dhaliyey, waxna kala qaadi kara ma jiraan. Haddii hadda maanta mid naga eexdo, si nooga leexdo ama dana raacdo ama doqonnimo qabatane, wiilkiisa ayaan ka ogolaanayno. Wixii doqonnimo iyo dana ku raaceen aabbihii wiilkiisa hadhow diidi doona. Waddanka la yidhaahdo hadda Azerbaijan waad la socotaanoo Ruushka Stalin markii uu joogay buu wuxuu gudaha waddankaas wuxuu ka sameeyey dad Arman oo ku biiray, Armenia nimanka la yidhaahdo Arman oo ku biiray meesha waxaa la yidhaahdaa Karabakh meesha la yidhaahdo, waad ogtihiin. Madaxweynaha hadda Azerbaijan madaxweynihii ka horreeyey ayaa arrintaas aad ula xanuunsanaya, laakiin wiilkiisiyaa yimiday. Dadkii hadda si heshiisay ku baxeen, waa baxeen, waa la bixiyey, calooshay ka deganaayeen. Yani waa dal dad baa inta lasoo raray baa ummad dhexdeed lasoo dejiyey xilligii Ruushka Sofiyeetka uu jiray, mogtahay. Marka arrintani Caliyeefaa la dhihi jiray madaxweynihii hore kuma guuleysan, laakiin wiilkiisii hadda ku guuleysta inuu dadkaas ka saaro caloosha Azerbaijan oo ay Armenia ku noqdaan. Annaguna maalin maalmaha kamidaan ku guuleysan doonaa. Marka waa la isdhexashiinaya, waxaan waa himilyoon la isdhexashiinayo. Sideeda haddaad adigu wax qaba weydo ma aha inaad isdhiibto, ma aha, ee waa inaad himiladii adigu ilaa waxaan wax laga hadli kara ma aha. Ninka Jigjiga jooga maanta kama duwana kan Muqdisho jooga, waxaan ku kala duwannaha ma jiraan. Waa kuwa hadda kuwa meesha ku dhashay kulli madax ka ah. Xamza meesha ka yimid oo madax noo ah, Cabdi Xaashiyaa madax noo ahay, kuwa ugu wada qorantaha meeshay ku qorantaha qarsoodi ma aha. Horey u soo wada ahaayeen dowladiina soo mara kuwa ugu badan Etoobiya dad ku dhashay uba ahaayeen. Haddaa ogtihiin haddii kale Cabdullahi Yusuf baa meesha ku dhashay, Maxamed Siyaad Barre meesha ka yimid oo ku dhashay asagoo weyn ka yimid, haddaa ogtihiin haddii kale, iyo dad kaloo fara badan oo aad u fara badan. Madaxda Soomaaliya soo marta badankeedu Etoobiya ka imaanayeen, waanan ogeyn, haddana waa ka imaan doonaan, waanan ognahay, waayo waxba kuma kala duwanino, waan isleenahay. Marka himilooyinkan waa isdhexashiinaynaa. Xuduuddaas xuduud jirta maaha, waxa waaye xuduud waxaa lagu laaluusha berigaas ninka la yidhaha Xayla Salaasa, waad ogtihiin Mahdigiya uga kaca Suudaan. Marka Ingiriiskoo Suudaan aad looga hayo ayaa halkan laaluusha ku bixiya, laakiin wax soconahay ma aha. Maalin maalmaha kamid a ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo dhaqaale way ka midaysan tahay, sida kalena way ka midoobi kartaa. Marka taana saasaan ka dhigi lahaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay ambassador. Waxaan kugu dari lahaa dadka ku dhashay Muuse Biixi laftiisa Ethiopia ku dhashay, ninkan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelena isna Ethiopia ku dhashay Dirdhaba, Muusena Xarshin buu ku dhashay iyo hawdka Xarshin.
Ereygaas Ereygaa naga saxa, Ethiopia maa dhulka Soomaaliyeed dhaha, dhulka Soomaaliyeed.
Ha, dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ku dhashay, Soomaali Galbeed. Marka waad saxsan tahay Hirad. Waanu kasii socon insha Allah. Cumar Shire, inoona soo kokooba insha Allah. Dad badan baa codsanaya oo run ahaantii qaaliya inay iyaguna kelmadooda ka geystaan aan jeclaa haddoo la yidhaahdo. Soo Cumar walaal ku soco.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa su'aalo.
Aan aada isu weydiiyey. Su-aashayda koowaad oo weliba aan jeclahay haddii uu Axmed maaragtay xoogaa bal hadduu wax ka og yahay iyo ciddii kaleba ay ka jawaabto, waa su-aal idin dhex taal. Anigu marka hore waxaan aaminsanahay, could be wrong, laakiin aan aaminsanahay saddexdii ninoo ku shiray Jabuuti maalintii uu Muuse ka tegey oo saxiixa la galay Etoobiya, labadii kale oo madaxweyne inay hawshan wax ka og yihiin. Intay leekaataba, intay doontaba ha leekaato, laakiin in saxiixaasu dhacayo ama hawshaasu jirto, waayo dareen badan baan ka qabaa anigu, sababo badan dartood. Waxaan marka isweydiinayaa oo su-aasheeda koowaad tahay, dalka Jabuuti dekedda ku taal 80 ama 90% Etoobiya wax uga degaan. Meesha ay leeyihiin waa degaynaa oo base baan ka dhigaynaa, deked baan ka dhigay Looyacaddo, waa xuduuddii Soomaaliya iyo de Jabuuti. Halkaa deked kale laga dhigo, micnaha arrintaasu inayan ku habboonayn Jabuuti oo ay cunaha lagu dhagayo dhaqaalaheeda iyo waxeeda. Aana aaminsana inuu wax ka og yahay, waayo isagiibaa hadda organize garaynaya shir Uganda ka dhacaya oo dee laba qofan waxba ka dhexayn. Markaad tidhaahdo gogol baan u dhigaya, laba qofan waxba iskaba dhaxaynba, tiraa gogol baan u dhigaya, waxaad halkaa ku confirm garaynaysaa ciddii ka qayb gasha in wax ka dhaxayaan, oo dee waxa taal reference loo qaadanayo waa taan arrintan shalay ka wada fadhiisana iyo kelmadahan loo isticmaalayo waa in si nabada lagu xalliyaa. Isagaana madaxweyne hadda guddoomiye ka ah IGAD, Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta disadvantageka ugu badan kulena waa Jabuuti. Marka halkaa waa iswaafajin lahay ciddii Axmed iyo kale bal isu kay waafajin karta su-aasha. Su-aashayda labaad waxay ku salaysan tahay, madaxweynihii Soomaaliya wuu hadlayaa oo hadalla kelmadaha uu leeyahay, kelmadaha moodo inuu aada uga xun yahay oo ka soo hor jeedo arrinatan oo maaragtay, laakiin as a protocol, as a official, meeshuu ka hadlayaa waa meel cibaado. Ma dalkii baan marka madaxtooyadii baa hawl kale ka jirtaa? Ma war saxaafadeed oo national ilaa wuxuu qaban karaa national speech oo official ah ayuu qaban karaa, is more stronger. Maxaa masaajidkan keenay inuu ka hadlo? Ilaa masaajidku maaragtay waxaa la conses garanaya meeshan waa masaajid ummad cibaadaysanaysaa lala hadla awransiga fadhiya. Marka arrintaana meeshii madaxtooyada iyo maxaa keenay, micnaha ma aanan fahmin arrintaasuna. Madaxweyne dhan oo madaxtooye iyo dal oo weliba national speech, arrintan waa national, ma fahantay, ayuu kala hadli karaa ummadda telefishinadii qaranka, madaxtooyadii, war-saxaafadeed waa kan. Midnimana wuu ku dhawaaqay, isla markana istaydadii kale waxa ay kusii kala tegayaan ayuu dabada ka wadaa oo wadaa oo aan raalli laga ahayn laiska magiciisaya. Hadda 24 sac ka hor shalay Puntland waxay soo saardhay war saxaafadeed ay siyaasiyiintii ugu waaweynaayo, prime ministero iyo wasiirre arrimo dibadeed ka mid a ay soo saareen. Qodob waxaa ku jiray in arrintaa la wado la joojiyo, lagana wada hadlo Iyo dastuurkii maaragtay in laga saaro ku meel gaarka. Weli dowladda Soomaaliya oo dowladda federaalka kama ay jawaabin arrintaas. Micnaheedu la mid tahay in la ignore garaynayo, suu rabana ku socdo, laguna qaybsamayo, qaybsankuna uu u keenayo arrintan uu weyn ka dhigayo. Iyana waa isweydiinaya. Tan kaloo aan isweydiinaya golahan weeye oo badanaa waa la hadlaa, waa laga doodaa, qof walba fikirkiisu ka hadlaa maaragtay, laakiin weli ma hayo task lagu qaatay oo groupkan meeshan iswada maaragtay wada yaqaan oo ismagac yaqaan oo magacyada u qoran, dabcan magacyadoodii ama ha ahaadeen ama nickname ha la baxeen ama sawiradoodii ha ahaadeen ama sawirro kale ha saaraadeen, laakiin la yidhaahdo war hebel iyo hebel arrintaasu expert ku yahay, war hebel iyo hebel halkaasu aqoon u leeyahay, arrintaas ha la baaro, arrintaa qoraalka noocaasa ha laga sameeyo, ciddaa ha laski. Waayo markii meel la isugu yimaado forum oo la qaybsado shaqadaa la qaybsadaa, waxbaa ka soo baxa, waxaasaa dib looga sii hadlaa. Laakiin waxaan iska arkay anigu waanan garanayni muddaan hadda ku jiray, haddana weli waxaan isweydiiyaa horta maxay faa'iido keentaa Twitter spacekan laga hadlo maaragtay oo maalin kasta oo caro laga murmo? Ma distresska la yskaga bi'iyaa oo dadku maaragtay xataa xog official ah oo warbixino laguma kala qaato. Qof walba wuxuu ka hadlaa wixii niyadiisa ku jira, hadday waa hore ahayd iyo hadday wax kale tahay. Adduunkana marka meel la isugu yimaado wax kastaa og tahay iyo wax kastoo qalbigaa kusoo dhaca lagama hadlo. Wixii munaasabadda qusaya laga hadlaa, qodobaana laga soo saaraa la isugu yimaado, qodobadaasaa follow upna lagu sameeya. Marka ma samayn karaa? Maxaase haysta in arrinta nationalka dadkan halka ku jiro boqolaalka ah ya laga qaato maaragtay task oo follow up leh oo ama cid qoraal ha lagu qoro, safaaradaha aanu qoro, dad mutacalimiina ka buuxa, dad indheergarada ka buuxa, xogogaal baa ka buuxa, expert.
Adeer Cumar, noo soo gaabi fadlan.
Ha, dad aniga Su-aalahaygu waa taas, su-aalahaasaan jawaab ka rabaa.
Adoo raalli.
Soo sooma garan, waa inaan fahmaa weliba waana idinka soo.
Waayo, waa mahadsan tahay ambassadore, su-aashaas soo dhow.
Waa mahadsan yahay Cumar. Horta su'aalaha, horta tii hore aan ka raali garayo, soo dadkii oon Etoobiya ku dhashay iyo hebel ku dhashay aan yidhi waa run, Soomaali Galbeedaan u dhaqaan meeshaas. Marka deegaanka Soomaali Galbeed inaan yidhahdo afkeena barnaan u baahanaa, waa taas, waa hirad u ah meelna qofkii nagala hadlo waa ku mahadsan yahay. Tan markaan kasoo gudubno, su'aalo muhiim oo keenay Cumar oo ay kamid tahay maxaa masaajidka oo kale. Waa anugu horaan kala hadlay madaxweynaha laba iyo saddex iyo afar jeeraan baaq u diray, aan leeyahay masaajidku meel lagu murmo ma aha, siyaasadduna murun kama baxdo. Hadda ka hor wuxuu masaajidka ka yiri in Puntland oo hadal culus ku yiri oon ila habboonayn. Marka madaxweynuhu markuu hadlayo inuu ama shir jaraa'id qabto oo wariyaashu su'aalo weydiiyaan ama meel waxgarad joogo oo ka hadlo oo lagala doodo, laakiin masaajidku waa one way, waa one way, ma ogtahay, one way systemna waa dhibaato. Meel aad wax sheegayso oo aan cidi kaaga jawaabayn, cidina kaala doonayn, dhibaatadeeda leedahay. Meeshana meel xurmo leh ay tahay oo aan xataa lagugu buuqi karin ama lagugu fi ama xataa sidii baarlamaanka ka dhacdo oo kale aan firimbi lagu yeeri karin, oo meesha meel cibaado ay tahay oo ixtiraam mudan. Marka anigu waa jeclaan lahaa, war marar badanna waa ka hadlay oo madaxweynaha waa u dira fariintaas inuu meeshaas hadalkii markuu hadlayo masaajidka cibaado uu u yimaado, laakiin xafiisyadiisa iyo golaha golayaasha kale oo lagu wada hadlay inuu wixii hadala ka dhigto. Markaasna hadalku wuxuu naqa lahay macno kale yeelan lahay. Oo xataa anigu waxaan u arkayaa haddii hadda Itoobiyaanka lagu yidhahdo madaxweynihii masaajidku naga soo handaday, dagaalkii wax diimeed inuu ekaanayo camal noocaas xataa waa loo qaadan karaa. Oo anugu waa is iri ama xataa dhinacaas xataa bini aadanka adduunka joogo, international communitygu, madaxweynaha masaajid ka hadla jimco kasta haddii la yidhaaho halkaasuuna Etoobiya kala hadlay ama wax, dad badan waxay u fasirayaan, dad badan waxay u fasiri karaan inay dhahaan maxay tahay, ma dagaal diimeeda madaxweynuhu ku dhawaaqaya? Taas marka anu waa ku raacsanaya Cumar inay habboon tahay meel kale in la geeyo.
Arrinta Puntlandna marar badan baan ka hadlaya, waxa waaye in laga tashado ama laga socdo ama dhegaha laga furaysto anu kuma raacsani, waayo madaxweynuhu sidiisa dalka isku hayntiisa iyo dastuurku mas'uul ka yahay. Cid maanta asagu uu xigana male, cid kale oo dadka waa inuu u sinaadaa oo uu noqdaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan oday u ah oo nabadoon u ah oo cid oo dadka u siman ayaa loo baahan yahay. Oo anugu horaan u sheegay, xataa maalin dhow waxaan soo jeediyey, intii aragta ma aqaano, in golahan wadatashiga uu prime ministerku guddoomiyo, protocol ahaana asagaa iskale, barkay golayaashan fulin waaye. Madaxweynuhuna haddii wax isku soo qabtaan asagu hadhow uu ka taliyo, oo aysan habboonin madaxweynuhu inuu golaha tashiga wadatashiga inta tago faraha laisku fiiqfiiqo oo las meesha lagu kala tago, oo hadhow madaxweynihii uu markaa noqdo. Marka sida hadda Puntland dhacdo kaleeto ay ka dhacdo ilama habboona. Waxaan ka jeclaa aniga tala ahaan in prime ministerku guddoomiyo, prime ministerku la doodo raggaas, protocol ahaanne prime ministerka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo madaxweynaha. Hadhowne wixii ka soo baxa madaxweynuhu haddii laysku raacana uu saxiixo una guddoomiyo, haddii wax laysku raaci waayana ciddii markaa dhibaato dareemaysa oo asagu soo gacanta soo qabto oo soo nabadeeyo oo la soo taliyo. Saasaan anugu marar badan ku taliyey. Marka waxyaabaha kale oo uu ka hadlay oo ku saabsan yani forumkan waa warbaahin, anuu sidaan u gartay. Warbaahinna sideeda inta badan shaqadeedu waxa waaye wacyigelin waaye, laakiin wax badan inay ka soo baxaan oo hadda la fulinayo ma sahlana, waayo warbaahintu tviyada la mid taha, meeshan waa TV oo kale. TV-gu dooda uu qabtaa, doodiisaasna waxay ku dhisan tahay in dadka la wacyigeliyo oo wax lagu kordhiyo, wax jira lagu kordhiyo oo wax ayagana wax laga dhegeysto. Laakiin inay wax ka soo baxaan, masalan haddii ay jiraan group ayagu isku xireen oo si gaara oo Cumar uu ka rabo inay wax soo saaraan, waa gaar. Laakiin anugu wax sidaan u fahmay platform dadka lagu wacyigeliyaan, sidaasaan anu meeshaan u fahmay. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, ambassadore. Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Wasiir Hoosow oo nagu soo biiray. Wasiir, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa arrintan weli taagan oo current situationka ah ayaan ka hadlaynay, kaa horreysay wax yar aan oo maaragta hadda gebagabadiisaan maraynay. Bal waxa aragtidaada inaad kusoo biirisid ayaan jeclaan lahaa. Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin rag odayaalo, saaxiibkay Wasiir Xundubey uu ugu dambeeyey oo Professor Dalxa iyo rag baan u jeedaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta aan la qabsado cabaar aan idin dhegeysto, markaasaan insha Allahu bal wixii aan qabo ama ay ila tahay markaasaan ku dari doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Okay. Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay intaanan walaalkay Hiiraad iyo ambassador Cara, I mean, maxaa la dhahaa, MP Talxa iyo Farxaan aan siinin, waxaan jeclaan lahay inaan Yusuf hal mar aan siiyo, aan soo dhaweeyo oo mar badan uu ka dhacay. Yusuf, soo dhawow walaalkay. Briefing oo arrintan ku saabsan bal haddaan siinaysid, soo dhawow. Yusuf, may maqashaa? I think nama maqlaayo. Marka waxaan siinayaa Xuseen Hiraad aan siinayaa, then Xuseen, may Ambassador Calaal aan ku xujinayaa, then Xuseen.
Bismillah. Ma maqashaa, Muxsino?
Si fiican.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Saaxiibkay Xundubey, Xoosow, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Walaalaha halkan ku jiro aanan soo koobi karin meel iyo waa aad joogtaanba. Bal Xundubey ow, adaan kugu hormarayaa he. War bal horta marka hore hana la iscafiyo, at the same time-na bal wax ii soo qor. Waxa waaye sida arla u kala guurtay, waa nabad laysma dhihin carrada. Maanta waxay u baahan tahay reer Casmara in la ururiyana waa u baahan tahay, hawl badanna waa jirtaa. Marka niyahow, bal wax ii soo qor, insha Allah xiriirka soo u soo noqdo. Arrintan dhinacan dowladda Soomaaliyeedna kaalinteeda aniga waxaan qabaa inay qaadatay. Soomaaliya Itoobiya haddaan wax yar dib noo celiyo, Xamar annagoo intaan ka tabar daran oon dowladna haysan inay soo gashay oo aan amnigu saan noo ahayn, isgaarsiintu noo ahayn, dhaqaaluhu noo ahayn, heerka maanta dadku uu joogana aysan ahayn. Marka waxaan ku kalsoonahay dadaallo badan oo dad isxilqaamay ay qayb ka yihiin aa jirto. Aniga laftigeygu muddo dheer oo aan waddanka ka maqnaa, Hadda waa maaragtay, waan rajaynayaa in Ilaahay idinkiisa maalmo, adiga maalmo inaan ummad badani ay dalka dib ugu soo noqoto. Xundubey caqabadaa iska jira, weliba ninaan maanta aanan uga maarmin dhaqdhaqaaqyaha socda aan la qarinayninoo ay horena dadaalaa u jiray, wax Shadow la yidhaahdo koox isku urursatay ay ku jireen iyo ururo kaleeto. Haddana waxaa socda waxa la yidhahda Galbeed Liberation Front oo maaragtay aanan uga maarmin, nin muhiim ah oo aan u aragno inuu gacanta dowladda ku jiro oo meelo kale lagu eedeeyey oo la yidhi meelo kale uu galay, nin amniga ka shaqeeyana waa tahay, xaaladana la socdo. Abwaan Nageeye oo aan aaminsannahay inuu gacanta dowladda ku jiro, ninkaa maanta uguma maarmayno halgankan aan rabno inaan galno. Cid kasta oo wax qaadanaysa oo wax maqlaysa oo dhallinyaro ah oo dalkooda u naxaysaana, Ilaahay idinkiisa kaalintooday qaadan doontaa in arrintan ay midayso, Itoobiyana aan jawaab taariikheed aan siino, annagoo weliba maanta xiriiro fiican la leh, ama Faano ha noqoto ama ha noqoto Ola ha noqoto, oo maanta dadka Soomaaliyeed meesha uu gaaray ay ka duwan tahay runtii xadaarad ahaan, aqoon ahaan iyo khibrad ahaan. Maaragtay, aan aad ugu faraxsanahay runtii in dowladda Eritrea oo xilli walba na soo dhaweysay, haddeerna aad noo soo dhaweysay, weliba labadii maalmood oo ugu dambeysay, ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliyeedna lagu barashar gareeyo in ciidanka badda saldhig hadduu ku yaalo.
Hirado, waxaan haysanaa less than 30 minutes. Marka waxaan rabaa inaan soo kobo oo qof walbana aan gaarsiiyo, fadlan. Yani toos oo meeshaad aad rabtid inaad ka hadashid, go ahead with that and instead of meel dheer aan soo marayno, fadlan soo gaabi.
Meeshaan ku socda waa tan. Waan ognahay dowladda inay howlo badan u yaalaan oo gudaha ay howlo badan ka jiraan. In bal laysu kaashado kaalinta dowladdu inay dadkan dhaqdhaqaaqyada samaynayo oo bannaanka ka ah oon dowladdu aan gacansaar kala lahayn oo meelaha qaybtoodba dowladda laftigeeda ka soo horjeeda, waajibkooda waa gudanayaan. Kaalinta dowladda aan uga baahannahay oo ah inay xorriyad jirto oo meelaha qaybtood waxyaabaha looga baahan yahay oo aan iyadu aanay shaqo ku lahayn, aanan dhaqaale uga rabin, inaan wax kala degi karno oo kaleeto. Marka bal niyow qoraallo aan ku wada hadalno. Waddankan difaaca u baahan yahay, in laga gabadana uma baahna. Etoobiya way soo gelaysaa few dayska soo socdaa, meesha ay marayso iyo unity waxa uu ka raadinaya ninkaani way caddahay. Marka wax la kala qarsadaa ma yaalaan. Marka weliba wadaayo wixii dhacay oo hore iyo wixii lagu kala duwanaa iyo in looga gudbo maanta insha Allah. Soo dhowo, weliba adiga waxaan waxyaabo badan oo aan lagaaga maarmaynin oo muhiim ahaa jirahe, bal halays maqla insha Allah.
Waad mahadsantahay. Ku soco, ku soco Hirad. Ku soco.
Ma waa adiga walaalkay, sorry inaa maqan tahay malayna. So okay.
Maya, waa okay. Haddii uu soo qabsan karo wasiir Cabdi Aadan Hoosow, waa okay. Anytime soo qabso insha Allah. Haddii su-aalahaad ka jawaabayso ambassador, adiguna waa okay. Sidaa Hirad intii commentkii uu bixiyey. Horeynu uga sii socon doona. Waqti baa waxaa inoo furmaya caawa oo inoo casuuman niman dhalinyar ah oo aqoon-yahana oo Hargeysa iyo deegaamada waqooyiga kasoo jeeda oo arrintan si qoto dheer uga hadli doona haddii waa la idhaahdo iyo halka ay ka taagan yihiin. Waana dad inta badan goobaha waxbarashada iyo siyaasadda iyo dhaqankaba ku jira. Marka iyaga caawa inoo casuuman waa saddex nin oo spacekeeni kale The Voice of SL. Marka insha Allah halkaasaynu iskugu iman doonaa haddii waa la idhaahdo, markay saacaddu buuxsanto hadda intaa ka dhiman haddii waa la idhaahdo. Horeynu uga sii socon doonaa si aynu waqtigaa yar isku gaarsiino. Qof walba 3 minutekiisa commentkiisa kusoo koobo insha Allah. Waxaan u malaynayaa Xuseen mise Faarax yaa horreeyey, way iga lumay.
Yeah, you're right. Xuseen aan siinaynaa, then Farxan. Hiiraadaan ku xijinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxsin, waan ku salaamayaa. Shakuur, Hiraad saaxiibkay iyo kale docteerka waxaan salaamayaa, Professor Dalxa, iyo waxaan salaamayaa wasiirka. Horta dhammaantiin waan islaamaya walaalahayow. Wasiirka si fiican buu salaamaya, waa Xuseen, waa saaxiibka, waa ninkii reer Jabuuti. Horta ani mid baan oran lahayo, waan xoogaha yar ku diri lahaa ummadda Soomaaliyeed. Professor Dalxan la joogaa iyo waxaan la jooga wasiire kale.
Ha iska dayna walaalahayo qabiilkan iyo lokaalka yara maaragtay reerkan iyo reerkan inaan ka hadalno wax weyn, arrimo waaweyn inaan ka hadalno. Haddii kale waxa weeyaan iminka Sweden baan deganahay, Maraykan markay joogaan ragga maaragtay madaxda markay joogaan, waxaan ku leeyahay waxaa laga hadlaa hadallo akademiga. Waxaan noorina walaalahayo hadallo akademiga aan ku hadalno. Marka aad baan islaamaya dhammaantiinba. Wasiirka Xudub baan la hadlayaa oo bas su'aal weydiinayaa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxay fadhiisanayaan Uganda oo shirkii baa la qabtay oo waxaa dalbatay shirka, waxaa dalbaday xogta waxaan ku hayaa anigu inay Soomaaliya dalbatay. Xasan Sheekh baa dalbaday maaragtay sheeg inaa IGAD deg deg loo maaragtay shir loo qabto. Waxaa martigeliyey Uganda martigelisay. Wasiir Xudubow, Etoobiya waxay la tegayso miiska waan ognahay. Soomaaliya waxay miiska la tegi doonto ma la ogyahay? Maadaama adigu madaxdii tahay, Professor Dalxan raggii madaxdii ahaa, connection amba maaragtay wasiiro aad soo lahaydeen oo soo shaqaynayseen, Soomaaliya waxay la tegi doonto, Uganda waxay la tegi doonto, war ma laga hayaa? Su-aasheeda labaad, Xundubow, waxaa IGAD ka soo noqday madaxweyne maahee exclusive wax loo yaqaano. Anu waxaan bartay Sweden, xiriirka caalamigaan dhigtay Sweden. Marka markasta Etoobiya IGAD way nagaga badan tahay, inaad aragteen baan malaynaya. Mar kastana madaxda amba ragga maaragtay internationalka la geeyo ee ka qayb gala maaragtay Afrikada amba dibadaha ka qayb gala, inta badan waa Etoobiya oo waxay representayaan amba waxay madax u yihiin IGAD, inta badan waa Ethiopian. Ninkii hore, ninkii joogay imika waa Ethiopian, waa nin Orma. Ninkii kale joogayna wuxuu ahaa nin Ethiopiana, kii kalena Ethiopian weeyaan. Miyaynan maaragtay qaabka Soomaalidu amba dadkeena Soomaaliyeed miyaynan aan ku badnayn inaan ragga la dagaaltagno oo IGAD kala dagaaltagno, maadaama aan shirka ka soo qaadano? Talabaadna shirarka badan ee dowladaha IGAD isku imanayaan amba isu imanayaan maaragtay markasta Etoobiya lagu dhigaa, Etoobiya lagu qabtaa. Safaaradaha adduunka internationalkuna Etoobiya tegana. Professor Dalxa iyo wasiirkan la hadlaya. Su-aasheeda saddexaad, Etoobiya siyaasadoodu way isrogrogtaa oo imika waxay Maraykanka waxay isqabteen waktigii Tigreega iyo waktigii waxay Etoobiya kontonkii iyay samaysatay military badda. Waxay ka baabaaday shagaashanadii way ka baabaaday. Wuxuu naga baaba'ayna markii Masar la isqabtay Tigreega iyay sii daysay. Doctor Abi dib uu soo celiyo, wuxuu dib ugu soo celiyey waxa weeyaan wuxuu dareemayaa Maraykan buu leeyahay maaragtay badda cas qabso. Waxaan Soomaalidu ka weyn tahay, waxaan way ka weyn tahay. Waxa weeyaan wuxuu doonaya Etoobiya inay badda cas timaado ay ka weerarto Masar, maadaama Masar ay leedahay Niilka anigaas kale. Marka Etoobiya waxay doonaysaa inay badda cas u fadhiisato oo dadkeena Soomaalida Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen waxay leedahay anaga poweraba, aniga oo poweraba. Marka waxay doonaysaa inay badda fadhiisato Baamaldebeed oo ay maamusho Red Sea, badda cas iyo badda Hindiya, say u caqabadayso, maxay aad ii sheegeen, Masar u caqabadayso. Marka miyayna odhanayn, Xundubow, haddii ay badda cas timaado Itoobiyaanku, hadduu badda cas yimaado, Masar col bay nala hadlaysaa? Taas waa 100%. Maxaa yeelay anaka u ogolaanay oo saxiixa ku dugnay. Suudaan col bay nala han doontaa. Maxay aad ii sheegeen, Yemanna Xuutiyiintuna col bay nala han doonaan. Marka inaan istaageersano Jabuuti iyo Uganda iyo intaas ogol inaan istaageersano, aan maaragtay ii sheeg si akademiga u hadalno, bal orano war Etoobiya 100% xoog aan saarno saan badda cas uga joojin lahayn. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, Ambassador Xundubey, haddii aad ka jawaabi karto su-aalahaas, kusoo dhawow insha Allah. Ambassador uu degay baan u malaynaya, hoos buu u dhacay.
Maba
Soo qabo.
Waa soo qabanaya.
Muxsin, Soo qabo.
Aha. Ha, waa soo fadlan dadkii aan mic-kan siino noo soo gaabiya, soo yariireeya Insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Xuseen waxaan filaa aad iyo aad tii horena waa nagula jiray, waa nin maskax furan, aad u mahadsan yahay. Shirka IGAD haddaan ku bilaabo ee Uganda, hadduu yahay IGAD in inta IGAD loo yeeray oo la leeyahay gardarrada Etoobiya ay Soomaaliya ku soo qaaday, weliba Jabuutina way ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku soo qaaday, ha laga wada hadla haddii la leeyahay, waxa waaye Waa wax furan oo aan xaq u leenahay inay IGAD ka soo saarto si wada, waayo warkii ninka Itoobiyaanka ah oo IGAD madaxda ka ah uu ka soo saaray wax macno lama ahayn. Haddii marka war cad oo la leeyahay heer bres oo heer oo presidential oo heer madaxweyne ah haddii uu yahay, waa wax aad u wanaagsan. Haddiise ay tahay waxaa laga wada hadlayaa arrimo badeed oo Itoobiya Soomaaliya bad looga hadlayaa, taasi horaan uga hadalnay. Xuseen mar dhaweed waan ka hadalnay, wax meesha ku jirana ma aha. Waayo anaga Itoobiya bad xuduud kama lihin dowladda Soomaaliyeed. Marka anugu waan ogahayoo nin la dhihi jira Cabdullahi Congo oo aad wada taqaaniin saan filayo, diblomaasi soo ahaa, ayaa hadda ka hor anoo fiirsanaya hadal laga qabtay ayaa wuxuu lahaa Jaamacadda Carabta waxaan ugu cararnay markii ururka Africa nalan ku jibiyo, Xayla Salaasa nagu jibiyey, weliba sababihii uu ku jibiyey xataa wuu ka hadlay. Marka Itoobiya weligeed meeshan Africa ee ayadu xarunteeda ku taalla culayso badan baa naga haystay oo waa nooga firfircoonada, waan ogahay. Laakiin xilligaasi xilligan Soomaali isku mid ma aha, oo Soomaali berigaas dad bilow ahay ahayd oo dowladnimada ku cusub tahay, laakiin hadda dad Soomaaliyeedoo fara badan oo dibadaha iyo gudaha wax ku bartay oo way arnoqdaa jooga, oo Soomaali tii hore ma aha, ismana aqoon markaas. Marka waxaan leeyahay shirka Uganda ka dhacaya waa inay dowladda Soomaaliya ayadu ay dacwo tahay oo ay la tagtaa in IGAD ay eedaysa arrintan. Haddiina taa ahayn, waxa kaloo dhan anugu ma arka inay macna samaynayaan. Waana haddaa nala joogtay shirka bilowgiisana waa dhaliishanaha dowladda. Aniga waxaan ku dhaliishanaha xataa madaxweynuhu xilligan adag inuusan ilaa hadda aysan wasiir arrimo dibadeed oo wasiir arrimo dibadeed oo xilligaana ma aha wixii aan iska magacaaba jirnay oo iska gacan kurimisyada ahaayo 4.5-ka ku socday oo aqoon aan laga fiirinayo waa aragnimay karti, ee wasiir arrimo dibadeed oo waddan dagaal ku jira oo u baahan dagaal diblomaasiyadeed kii oo u baahnaa ilaa hadda madaxweynuhu hadduu magacaabi waaye iyo prime minister hadday magacaabi waayeen, siyaasad arrimo dibadeed guul badan in laga keenayo waa arkaa, oo ayna diyaargarowga loo baahnaa aan laga keenin. Waayo shirkan oo kaleeto waxay ahayd maanta inaan ognahay waxa ummadda Soomaaliya inay ogtahay, shirkan lagala hadlo, ay caddayso dowladda Soomaaliya waxa ay ku tegaysay ujeedooyinka, haddii la tegayana in ay dad aqoon arrimaha dibadda iyo international lawga u leh ay oo wasaaradda arrimaha dibadda ay la socdaan, wasiirka arrimaha dibadda kumeelgaarka hadda meesha jooga, oo ay wax diyaarsan iyo hadal qaarisan oo sahan oo macnala ay meesha la tagaan. Shaki badanaa iiga jira runtii taas inay dhici karto, waan arki doonaa. Arrinta madaxtinimada IGADna waa sidoo kale, oo hadda anagu habacsanaanteena iyo isku mashquulkeenna, isku maqnaanteenna, Soomaalidu ayadaa isku maqan, markay isku maqan tahana waa kala maqan tahay, waana isku maqan tahay, marka meel walbay ka maqan tahay. Marka weli ajanda qaran oo Soomaaliyeed oo aan leenahay war IGAD seen uga qayb galnaa oo seen uga qayb galnaa ururada kale, ma aha IGAD kaliya. Anigu waxaan ka tirsanaa jiray markaan wasiirka ahaa, intaana wasiirka noqon bay runtii shirar u tegi jiray, laakiin wasaaradda amniga markaa advisor ka ahaa, waxaana qaabishanaa ururka Carabta. Urur waxaa jira oo wasaaradda arrimaha gudaha Carabta ay leeyihiin oo Tunis ku yaalla ayaa jira. Marka ururkaasaan anoo Soomaaliya u matalayaan tegi jiray, shirar u tegi jiray. Waxa waaye haddaan hadda idin sheego waxa meesha ka dhici jiray waa wax la qaadi kara ma aha. Oo marka siyaasad ururadaas, ama kuwa islaamka ha noqdaano ama kuwa Carabta ha noqdaano ama kuwa Afrika ama UN-ka, meelahaas oo dhan waa ka maqannahay. Waayo waxaan uga maqannahayba annagaa isku maqan, siyaasad cad iyo ajanda cadna kama lihin, dadkii ku habboonaa ma geyno. Wixii aanu meelaha aan ku aragno wax la sheegi kara maa, wax niyajab xun keenaya oona u baahnay waa xilligan runtii marka loo kaco. Taana taasaan ugu gudbay. Marka waan u baahannaha sida Xuseen sheegay inaan IGAD oo annagu haddeer ugu yaraan laba dowladood oo ugu yaraan Soomaali magac Soomaalida wata ay ka qayb galayaan inay ka qaataan qaybtooda, oo haddii xataa annagu aan kari weyno walaalaheen reer Jabuuti. Hadda kahor waxaan xusuustaa Cabdiqaasim anoo la socda, aniga Cabdiqaasim anoo ah waxaan qaabilnay Cali Cusmaan Maxamed Daaha, ninka la yidhahan qaabilnay oo Suudaan. Waxay ahayd 2000 ay ahayd, 2000 ayay ahayd. Markaasuu ooye ninkaasi, wuu ooyey maalintaas. Madaxweyne ku-xigeenka Suudaan u ahaa. Waxay ahayd markii Carte lagu sameeyey shirka lagu sameeyey ee aan Cabdiqaasim wuxuu u tegey meesha in IGAD aqoonsato dowladda meesha ka soo baxda. Marka anigu waxaan Cabdiqaasim anoo la socda ayaan Cali Cusmaan Maxamed Daaha ayaan qaabilnay. Wuu ooyey, wuxuu yidhi haddaan Suudaanna waxaa noo midoobay wuri IGAD intaan ka ahayn Jabuuti, idinkana waa iska maqan tihiin oo laydinma hayo meeshii. Marka wuxuu yiri Etoobiya iyo Uganda iyo Eritrea iyo Kenya noo midoobay wuri. Markaasaa Ayaan kaligeen ku noqonay, anaga Jabuuti unbaa noqonay. War Soomaaliya annagaa idinkaga baahi badan qarannimadiina, ee soo noqdoo kaalayo imaada meelihii idinkaga baahnaa. Ninkaas maalintaas wuu ooyey runtii, annagay ka habboonayd inaan oyno. Taana taasaan ka leeyahay. Marka haddii wal xataa annagu aanan xataa aanan ajanda ka lahayn Jabuuti in la taageeray ahayd, ama Suudaan oo hadda aan aad u kala fogeyn oo ama saaxiibba nahaba weliba kala fogaan dhihin aan dad aan saaxiib naha la geesinimo geliyo. Marka Badda Cas haddaan usoo noqdo, Badda Cas Masar way ogtahay waxa meesha ka jiray, ogtahay, waayo waxay galaangal ku leedahay adduunyada waxa ka socda. Marka markay hadlayso iskama hadlayso ee waxay ogtahay meesha waxa ka socda. Marka waxaan aaminsanahay Etoobiya oo Badda Cas tagta waxay khatar ku tahay kaliya saddexdan wadan oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea kaliya ma ahee, xataa Yamantay khatar ku tahay, waayo waxay doonaysaa inay dominate, inay meesha ayadu qabsato oo ay tiraa qofka koowaad lagala hadlaya aniga waaye, inay tiraahdo reer galbeedkana markaa u gacan haatiso oo annaga dhan meeshaas aan marti ka noqono. Marka waa arrin halis ah, halis ah oo loo baahan yahay si wada jira in inta wax qorta iyo inta hadasha iyo adduunkuna maanta ogow waxa waaye ama mudaharad ha la qabto ama wax ha la qoro ama Twitterka wax ku qor ama waxaad adduunka influencing maanta waxa waaye waxay influencing meel walbuu yaallaa. Marka aadan idin salaama mar kale, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan soo dhaweynayaa oo maanta dhan nala joogay runtii ah Mahdi Maxamed iyo waxaan isku xijinayaa Farxaan. Mahdi, ma joogtaa? Go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxa weeyaan walaalo, ummadda Soomaaliyeed dee inay hantidooda ilaashato weeyaan. Arrinkani Etoobiya waxay ku xisaabtamaysaa inay dhulka Soomaalida o dhan ay wada qabsato oo iyadu ay maamusho. Marka waxa weeyaan innaga dhexdeenna faraaruqa sidee loogu soo gabagabayn karaa, ee loo heshiin karaa, ummadda Soomaalida la isugu soo dhaweyn karaa? 30 sano aad jiidanaysaan, ummado kale idin talinayaan, nolosha aakhirka xagee ku gabagaboobeysaa? Cidiba cid bay jiidanaysaa, qaarba qaar bay jiidanayaan, laakiin sidee lagu heli karayaa bulsho mid ah oo iska celisa cidda kasoo horjeeda? Laakiin marka cidiba cid la socoto eed idinkii dhexdiinii isdilaysaan, noloshu markaa suurtagal maaha inaad cadow iska celisaan. Dee waxaa keliya suurtagal ku tahay idinkoo united noqdaa. Iminka hal warshada wax rasaas soo saarta ma lihin, cid baa daba fadhidaa. Ummadda bulshada waxa weeyaan in aqoon ahaan hoosta laga soo dhiso oo waxa yaree loo dhigayo ee aan irbad lagu sameynayn laga daayo oo dadka warshado loo sameeyo oo laakiin waa noloshii hore ku celceli un. Hebel baa yimide, hebel baa yimide, Xasan baa yimide, Cali baa yimide, Farmaajo yimide, ma saasay nolosha ku soconaysaa? Marka waxaa loo xisbedelayaa ma jiraan, routine life baa la yidhahdaa, noloshaada change mama sameynaysidba. Laakiin de waa in aqoonyahanka intuu fadhiisto iminka abwaanka iyo aqoonyahanka, ninka abwaanka iyo fanaanka waxa caansan ninka fanaanka ah, laakiin midhaha iyo murtida waxaa iskale abwaanka. Waxaa aqoonyahanku intuu fadhiisto oo uu diyaariyo qorshaha 30-ka sano ama 20-ka sano ee siyaasiyiintu dee ay fanaaniin ka noqdaan, oy dee sida ay u qaadaan heesaha oo kolba dee optionka ugu fudud ay qaataan ay ku guulaystaan iyagu. Laakiin noloshan iyo ku celcelinta ah ee aan meel la gaarin ee aan dee imika maba kantaroshida dee territorygaagii aad lahayd waan leeyahay, ma kantarooshaa, ma kantaroshid. Marka nolosha aakhirka maxay ku gabagabismaysaa bulshada? Markaa waxay u baahan tahay in dhaqaale ahaana loo dhiso fikirkan dee aqoonyahan baa ka dambeeya, laakiin dee gidigiinuba waxa weeyaan ina isriixriixaas unbaa lagu jiraya dad nolosha. Marka cid kasta oo dee cidlo ka hashaa markaa way jooriyanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Mahdi, soo gaabi brother, waqtiga aad igu yare adoo mahad.
Way intaasaa kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.
Wacalaykum salaam. Laba labaan isku xujinay doonaa insha Allah. Farxaan iyo waxaan isku xujinayaa iyo Cunaaye.
Muxsin, waa anaa siisaa u malaynayaa.
Ah, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Muxsin, walaalkay qaali, Ceer Axmed, Professor Dalxa, Ambaas Xundubey iyo dhammaan maaragtay walaalaha kaloo ku jira, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaan anigu kusoo koobayaa hadalkayga labo qodob waan raba insha Allahu tacaala inaan si fudud usoo koobo, ama saddex qodob. Qodobka koowaad waxay tahay Soomaaliya waqtiga hadda la joogo Leadershipka ama dowladda hoggaanka u haysa waddanka, anugu waxaan is leeyahay dhaliil ama far baa ku mudan. Sababta aan u leeyahayna waxaa waaye, madaxweynuhu maanta khudbadda uu ka jeediyey masaajidka ama statementiga uu ka akhriyey, runtii kumaana qanacsanayn. Walaalo badan oo Soomaaliyeedna dabcan way la qabaan saan aaminsanahay. Madaxweynuhu maanta waxaa laga filayey inuu maaragtay press conference fiican oo national ah ama ummadda qancisa ama inspirational message uu gudbinayo inuu maanta uu akhriyo ayay ahayd. Laakiin inuu warqad intuu soo qaatay yar masaajidka uu ka hadlo, oo yani ayadoo dee maalin cibaade ay tahay oo ciidul Islaam fil isbuuc ay tahay, inuu maantayto yani ereyadaas uu ka dhex yidhahda masaajid, runtii waxay tusinaysaa weakness xagga leadershipka waddanka in maaragtay ay ka jirto. Taas waa intaas ayaan leeyahay. Midda kale, walaalo badan baa hortay ka dhawaajiyey oo aan dareensanahay in ay tahay culays waddanka Soomaaliya haysta siyaasad ahaan iyo ma aragtay midnimo ahaanba, taas oo ah maamul goboleedyaashu. Maamul goboleedyaashu waa qodax ku taagan midnimada Soomaaliya iyo runtii is-aaminaadda ummadda Soomaaliyeed iyo horusocodka waddanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Maanteeto waxay taagan tahay saddexdii dibi oo la dhihi jiray maaragtay waraabaa maaragtay midba gooni u cunay. Maamul goboleedyaashu waa laf meesha albaabada ugu xun oo laga soo gala Soomaaliya. Maanta madaxweynaha waxay ahayd marka inuu message diro oo maamul goboleedyaasha guddoomiyeyaasha gobollada maamul goboleedyaasha inuu u diro, shacabka Soomaaliyeedna inuu u diro, asaga oo tusinaya ummadda Soomaaliyeed hoggaankooda meesha uu ka tagaya mowqifka. Walow uu caddeeyey meesha uu ka tagaya mowqifka, laakiin far baa iigu mudan taas. Midda iigu dambayso aan raba inaan ku soo koobo, Muxsinow raalli aho, waxay tahay caalamka oo aan maanta u gacan haadinayno ama aan leenahay Itoobiya waa waddan runtii ishaysta oo la ilaalinaya intaasoo sano. Anugu ma ammaanayo, laakiin waa waddan maamulkiisi iyo xukuumaddiisu ay Kristan tahay, walow muslimiin badan ay ku nool yihiin. Haddana cilaaqaadyo badan caalamka lale iyo waddamo badan oo maantayto Soomaaliya aan dan badan ka lahayn cilaaqaad laleh. Sidoo kale waxaan dhegeysanayay khudbad uu jeedinaya Hadaayito Mustafa Cagjar oo la soo geliyey social mediaha, asagoo ku hadlayay afkii iyo luuqaddii Abi Axmed uu shalay ku hadlay iyo xukuumadda Itoobiya dhammaantoodba ay ku hadleen. Taas waxay tusinaysaa inay ka midaysan yihiin, ama Amxaar ha ahaado ama Tigree ha ahaado ama Oromo ha ahaado, inay ka midaysan yihiin ma aragtay mabda'a ah in Soomaaliya baddeeda iyo hantideeda lagu xisaabtamo. Dhowr boqoloo sano ka hor bay hamigaas lahaayeen. Hamigii maalin maalmaha ka mida inuu u hirgelayana dabcan way taamayeen oo way ku jiifeen. Maana isdhihin Etoobiyaan baa inta soo gala magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, xasuuq ka geysanaya ama dhibaato ka geysanaya, siday rabaan ha ku soo galaan ama maandhi ha ku soo galaan ama isku soo gelin. Waa maanta wiilka Soomaaliyeed ma lagu qancin karaa, ma laga dhaadhicin karaa ciidamo Soomaaliyeed ayaa Addis Ababa tegaya oo baabi'inaya, dad ku baabi'inaya, gabdha ku kufsanaya, hanti ku burburinaya? Waa qadiyad runtii aad looga soo shaqeeyey, muddana ay ku taamayeen. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta uma baahna leadership weak ah, wuxuu u baahan yahay leadership strong ah oo isku xira maamul goboleedyaasha iyo dowladda federaalka ah, liidharadooda isku xira. Wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliya qurba joogta ah iyo kuwa maaragtay qorax joogta ah ee waddanka jooga leadership isku xira, leadership isku xira hoggaanka Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka relationship ka dhexe. Madaxweynaha waxaa laga hayaa doorashadiisa, ololaha doorashadiisa markuu ku jiray, yacni Soomaali heshiis ah oo dunida heshiis la ah. Adduunka wax heshiisa ma jiraan. Adduunka waxaa heshiis lagu yahay waxay tahay waa interest waay, waa dana qaasa waay. Shalay markuu dhahayay adduunka yacni dunida heshiis la ah oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku eedeynayay arrimaha Kenya, maanta asaga ayay haysataa. What goes around comes around. Adduunka wax heshiisa ma jiraan. Interestiga danta dalkaaga Waddanka kuu muujinaya oo ku garab istaagaya ayaa heshiis la noqon kartaa, laakiin waddan adiga dhibaato kuu geysan heshiis uma muujin kartid. Marka Muxsinow, raalli ahow, waa kugu dheereeya walaal, raalli ahow. Leadershipka ayaa farta ku mudan tahay. Leadership strong yaa waddanka ma haysto oo ummadda maanta inta motivate garayn karaa.
Thank you. Thank you.
Aad baa u mahadsan.
Thank you very much. Thank you very much. Ambassadorku waan siin doonaa. Waxaan rabaa inaan israaciyo hal mar Xasan Shire oo maaragta guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti. Then ambassador aan usoo celin doonaa, kadibna waxaan siin doonaa insha Allahu Wasiir Hosow, then Professor Talxa noo soo xiraa insha Allah barnaamijkan caawa. Soo dhawow Xasan. Muta ku jirta Xasan Shire ay maqlaysid. Xasan Sheri.
Xasan Sheer wey, Sheer.
Xasan Sheer, ha.
Asalaamu calaykum, waan islaamay.
Soo dhawow
Asalaamu calaykum, waad maqlaysaa mar?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan wada salaamay.
Horta Wax yar aan rabaa inaan su'aalaan ku weydiiyo walaalkay. Waxaan arkay Geele oo ninkii mucaaradka ahaa oo mucaaradkaas waxa waye mucaaradka aan saan u garanaya inay tahay mucaaradka oo Xasan wato, I mean macalinka weenka wato. Runtii oo BBC laga wareysanayaan dhageystay, waa la yaabay wuxuu ku hadlaayo. Uu leeyahay waxaan dhexdhexaadinaynaa Soomaaliya, isagoo mucaaradka ah oo yani waxaa moodaaba inuu ku hadlaayo afka Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaas ayaad u aragtaa maadaama aad tahay qof mucaarad oo bannaanka joogo?
Waxa weeyaan horta Jabuuti dhowr jeer halkana waan kaga hadlay. Mucaaradka Jabuuti ee lagu sheegay 80% waa gacan ku rimis uu Ismaaciil Cumar samaystay. Waxaa keenay inuu waqti dheer ku fadhiyo meesha waa taa ee dadka jahwareerisay ee waqtiga ka riday reer Jabuuti, ay dadka Soomaalida iyo reer Jabuuti wax u fahmi laayihiin. Badankoogu waa boqolkiiba.